Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacbi weynaha kala duwan ee reer Somaliland waxa ugu baaqay inay horumarka kaga daydaan dalalka Ruwanda, Jarmalka iyo sidoo kale Jabaan. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu fariin adag u diray dowladda Soomaaliya oo uu ku tilmaamay mid mar walba carqalad ku ah jiritaanka iyo sidoo kale madax bannaanida Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa sidoo kale fariin u diray Ururka Midowga Afrika.
Waxaynu nahay dalka qura ee curiye fikradda ah inay qarannimadu ka koobnaato dowladnimada dimuqraadiga iyo miidiyaha xorta ah iyo doodaha furan ee maanta adduunku darmooday inaynu taa ka qayb galno, innaga oo shardi haddana kaga dhignay in dhaqankeennii gobonnimada lahaayee Soomaaliyeed iyo shareecadda Islaamku ay dabar u yihiin inaan dimuqraadiyadda iyo taa aynu waddaa aanay naga saarin hantideenna asalka ee Islaamka iyo dhaqankeenna oona naga fara saarin. Labadaa shardi baa isku xidhan. Walaalayaal, yaanu ku dayanaa? Adduunku burburka uu soo wada maray, dowladaha badankooda adduunku way soo wada mareen dagaalada. Saddex qolaan tusaale idiin siinaya haddaynu ku dayanno inaynu hore marayno. Haddii kale waxay haddaad egta kaa liita mar walba. Innagaa Soomaalidii burburtay ugu wanaagsan, Xamar balaayaa ka dhacaysa, iyagana aanu ducayno oonu weliba tala ay ku nabadgalaan siino, inaguna aynu meel fog higsanno. Yaa ina ku dayan karaayo higsaday? Ruwanda. Ruwanda oo si walba aynu uga aqoon badnayn, hadday dowladdii inaga duntay, hadduu khilaaf inagu dhacay sidee Soomaalida, Somaliland hadday ka xumaatay oy ku burburtay midowga ay Xamar la gashay oo walaalaheeda ay safkala waayeen, Somaliland waxay burburtay oo Somaliland caawa waxaa jooga raggii ku duulaya diyaaradaha super sonic ee codkooda ka dheereeya. Waxaa jooga brofesorada jaamacadaha ugu waaweyn ee Maraykan iyo Ruush iyo kuwa adduunka ugu waaweyn iyo France, raggii ka soo baxay wada maastareeda oo ciidan baa jooga. Intaa in leeg oo brofesor oo wasaaradda tacliinta joogta oo ka soo baxay jaamacadaha ugu waaweyn ee Maraykanka, Ingiriiska iyo kuwa lahanta oo dhan. Aqoonta dowladeed dadkii ugu aqoon badnaa ee ilaa intii isticmaariyadu soo dhisaayey ee dowladduba ka soo qayb galay aqoonta ayaa weli nool, inkastoo daasi naga sii dhammaanayso. Ruwanda intaa baynu kaga horreeyey, gudaheedana siday isu xasuuqtay waa arkaysa. Waxaan 5 sano gaadhin bay kaga baxday. Maantana waxay la tartamaysaa caalamka dowladaha uga waaweyn. Sida loo dhegaysto ayaa madaxweynada loo dhegaystaa. Waar miyaynu ka liidanaa innagu? Jabaan waa dalka qura ee dagaalka labaad ee adduunka beledurya laba lagu dhuftay ee maalin qura 300 oo ku dhinteen. Sod ilaa maantana raadiskii ku dhacay magaalooyinka, ilaa maantana dadka dhalanaya iyo curyaamintii cudurku uu ka muuqdo. Waxaa lagu dhuftay dhowr iyo afartankii. 7 sano ka bacdi Jabaan dhaqaalaha adduunka qaybteeday ka hogaaminaysay. Qofka Jabaanka wuxuu shaqaynayay halka 18 laga saacadood 24 saacadood si uu dalkiisa dib ugu dhiso. Dee inagu halkaa maynaan egine, qayilaad iyo buuq iyo muran baynu bilownay. Ma shaqayno si aynu taa u gaadhno, wax kalenu ku jeednaa. Haddaynaan ka bixin meel gaari mayno, cidna ku ixtiraami mayso. Tusaalaha saddexaad waa Jarmalka oo la isugu tegey oo la qaybiyey oo wixii 25 milyan baa ku dhintay dagaalka labada adduunka. Waxaa loo tiriyaa dhowr iyo toban ee Ruushka ahaayeen, ilaa sideedna ay Jarmalka ahaayeen. Magaalo qurahoo Jarmalka oo fiyooba jira waa baabi dhulka la dhigay. 45kii waa la qabsaday, milatarigaa laga mamnuucay, waa la burburiyey, yacni waxaa la geeyey meel aynaan noo gaadhin. 5 sano ka bacdi markay ahayd 50kii dowladaha dhaqaale adduunka hogaamiyu ka mid ahaa. Waxaa la yidhaha waa loo soo gudmado, Marshall Plan baa la siiyo, Maraykanka u soo gudbiyey. Waxaynu u baahannahay oo aynu maanta isku xusina arrintan si wanaagga iyo taa aynu u gaadhno qaabkeenna dowladeed dhuxurkeeda dimuqraadiyad noqday oo shacabkii iyo golayaasha lasoo doorta loo dhiibayo awoodda inay dalka halkan wax dhaamo keenaan, maskaxdooda bedelaan, is ogolaysiiyaan, tusaan waxay ku dhiiradaan oo kor ugu socdaan oo ay ka baxaan qaadka iyo maaweelada iyo muranka. Jaarkeenna kale ee Muqdisho ka taliya oonu intaba iska xigno oonu waxwada ahaan jiray oo dhibaatana soo dhex martay, shacabkooda iyo dadkooda dhibaatada haysta waa uga ducaynaynaa Ilaahay inuu nabadii horumar siiyo. Waa walaalada, ma jecelin xumaantooda, jabkooduna wuyna saameynayaa. Walaalkooda kula jaara waxa la wixii aan nabadii caana ahayn baa isqaadsiiya.
Ilaahay waxaan ka rajinaya nabad iyo caana noqdo, aananu inaguna nabad iyo caana isqaadsiino. Khilaafkayna dhex yaalaana waxa weeye xaqiiqada oo aanay rumaysnayn. Laba dal oo isu tegay baynu ahayn, wixii aanu ku midano waynu isku afgaran weyno, waynu ku dunnay. Dhibaata ayna gaadhay maanta innagaa ugu lidana geeska Afrika. Waxa weeye labadii dowladood mid waliba gaarkeeda ha isu dhisto, ha socoto. Annagu inay dhismaan iyagoo qoladii Talyaaniga haystan jiray ah oo horu maraan waa walaaladayo kuwii jiray ahaadoo soo koraan leenahay. Laakiin taliska dadka ka taliya halkaa weli waxa ka dhici lahaa waar 30 sano aynu midaysnayno, waynu is eednay oo waynu isla dunnay. 30 sano aynu kala maqnayno, annagu wax badan bay aanaan gaadheen. Nabad iyo horumar iyo dowlad isbaanu ku jirnaa, idina dhibaataadan haysataa. Waxaa la yaab lu yidhaha dabka ila soo gal, uu kuu diida walaalka anugu hore aanu socdo. Waa mashkilada adduun. Farintaa waxaynu u diraynaa jaarkeenna oo xaqiiqada og, kuwa inoogu dhow ee dariskaanu aan wax wadaagno. Waxaanu u diraynaa ururka Afrika. Somaliland shacabkeeda wuxuu mudan yahay tixgelin, haddaan wax loo tarayn in la siiyo inuu siduu isagu doortay lagula shaqeeyo, oo ah inuu qaranno madax bannaan doortay. Dee qaranku wuxuu ku dhisay in loo gar qaado xadkii ma jabinayno sharciga Afrika. Sharciga Afrika u dhigana xuduudihii isticmaalkaa la jooga ma jabinayno, axad qarameedkeeda ma jabinayno, cidna dagaal kuma wado. Walaaladayada ayaa qaldan le aynu wada gubanaya soo hadha. Ururka Afrika ee Addis Ababa xaruntiisu tahay waxaa looga baahaya inuu xaqiiqada eego, oo wafdigii uu soo diray 2005-tii ee yidhi arrinta Somaliland way ka duwan tahay waxyaalaha ka socda dalka Afrika, dib ha loo eego, ina tii halkii laga qaado oo lasoo ambaqaadaan dariska iyo Afrikaba ka codsanayna.
Maxamed Suldaan, wararka telefishinka Horn Cable, Hargeysa.